Ceerigaabo waa magaalo madaxda gobolka Sanaag, waana magaalo taariikhiya, islamarkaasna ay ka soo jeedaan badiba dadka Soomaalida ah ee ku kala nool daafaha dunida. Waa magaalo ku suntan nabad iyo ilbaxnimo soo jireynay, isla jeerkaasna hodan ku ah goobo dalxiis iyo dhulbeereed. Waxaa beryahan dambe si isdaba jooga uga soo iftiimayay horumar sida waddooyin laamiya, dhismayaal iyo goobo ganacsi oo gebi ahaanba bilicda magaalada ka dhigay mid qurxoon. TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV oo wax ka weydiiyey qaybo ka mida bulshada horumarka ka soo iftiimay magaalada ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Haddaanu nahay shirkadda Tayo Jet, waxaanu magaalada ku haynaa ganacsi fiican, isbeddel fiican baa magaalada ka jira oo horumar fiican baa magaaladu hiigsanaysaa, dhinaca waddooyinka hadday noqon lahayd, dhinaca dhismayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu marka hore u mahadsan yahay TV-ga Somali Cable. Haddii aan isku dayo ganacsiga magaalada, marka hore magacaygu waa Mustafa Maxamed Duulane, waxaan ahay ganacsadaha Caafi Medical Center leh. Ganacsiga magaalada haddaan eegno, magaaladu sanadkan u dambeeyey, bilahan u dambeeyey, ganacsigeedu wuxuu u soconayaa si xawaare leh, si la dareemi karo inuu jiro koboc dhaqaale, inuu jiro horumar ay magaaladu ku nayaayiroon karto. Waxaad arkaysaa in meel kastoo building ahaa la dumiyey, la rabo in hadda tower laga taago, dabaq dheer oo biyaana laga taago. Waxaad dareemaysaa in meel kasta aad arkaysid oo ama ha iska xidhnaato, bakhaar weyn ha ahaato xidhnaato, in la rabo meherad ganacsi in laga dhigo. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii oo mar kastoo ay sheekaysanayaan ay ka sheekaysanayaan niyo maxaa chance opportunity ka jira, muxuu yahay, maxaynu dhaqaale xageenu gelinaa, maxaa dhaqaale kasoo baxaya, magaaladu maxay u baahan tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan baa lalahaa Ceergaabo dib u dhacday. Waxaynu dareemi karnaa in Ceergaabo ay hadda noqonayso Ceergaabadii la rabay. Falilahi alxamdu, laamigii Burco ilaa Ceerigaabo meel wanaagsan buu marayaa. Ceel Daahir ilaa iyo Ceerigaabona waa la bilaabay oo isaga laftarkiisa rajo waa laga qabaa. Magaaladana dee laami fiican waa maraa. Dhalinyarada iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo maamulka iyo inta reer Ceergaabo waxaan leeyahay oo halka fariin aan faraya waxay tahay, sida aynu u aragno inay magaaladu usoo kobcayso aynu la jaan qaadno. Xagga waddooyinka oo ah magaaladu meesha qura ay ka aradan tahay ee ah labada magaalo ee isku keen xidha ee ah Burco iyo Boosaaso oo dhaqaalaheenu ka yimaadana, labada laami aynu mar labaad xoogsa saarno. Ugu yaraan aynu calaa bil calaa meherad haddaynu $5 qura iska jarno, waxna ina yeeli mayso, waxna wayna taraysaa.
Wasalam. Anigoo Cabdinaasir Axmed Cabdiraxmaan, Cabdinaasir Beer Madoobe, haddaan ka dhiibto ra'yigayga magaalada isbeddelka ku yimi sanadkii u dambeeyey, magaalada Ceergaabo isku yimi isbeddel saayida. Waxaa ku yimi isbeddel xag dhaqaale, waxaa ku yimi isbeddel xag bulsho, waxaa ku yimi isbeddel xag ganacsiga. Waa magaaladu sidii ay ahayd dhowr 5 bilood ka hor iyo sida ay maanta tahay isma laha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaasoo horumarana waxaa keenaya waddooyinka magaalada u furmay, waddadii Burco iyo Ceergaabo oo iminka ilaa 90 kilomitr laamigu yaallo, inta kalena ay carrituur u badan tahay. Waddadii Ceel Daahir iyo Ceergaabo aan xalay u dambeysay TV-ga ka daawanayay, iyada laftigeedu meel fiican maraysa. Waxaas ayaa waxay keeneen nayaayiro ah in magaaladii lagu soo hirto. Magaaladii isbeddel xaggii dhismayaasha ah ayaa ka dhacay, hoteello cusub baa laga furayaa, ganacsiyo cusub baa laga furayaa, jaanisyada bannaan ee businesska ah ayaa la isweydiinayaa. Magaalada gudaheedu aad dhismayaasha iyo waddooyinka gudaheeda magaalada imika 9 kilomitr ku dhowaad laamiya baa mara. Insha Allah bilahan soo socda, bishan gudaheeda ama bisha dambe, waxaa la rajeynayaa 20 kilomitr oo dambe oo TIS Plus USAID ku bixiyey in la mariyo. Dee waxaan leeyahay qurba joogta unbaan jaaniskan uga faaidaysanaya, qolada qurba joogta ah iyo dadka deegaanka ah, horyaan magaaladii laydinka qabsan oo laydinka soo dheerayn ee magaaladii kaalay oo magaaladii maal gashada oo dadka la tartama.
Maxamuud Saalax Garoon, foormaankii Mister Jaamaca Ceergaabo. Magaalada haddaan idinka warramo, waxaa ka socda horumar ballaadhan oo runtii ay ugu horraysay shirkadda la yaado Ammaana ka ah oo khayr badan keentay magaalada, bilowdayna Mister Jaamaca oo hal dabaqa. Iminka waxaa yimi shirkad aad iyo aad u ballaadhan oo magaceeda la yaado Daryeel, oo ku jirta shirkadaha ugu waaweyn Geeska Afrika.
Oo iyana bilowday Dayaxa, iskuulkii Dayaxa ee hormuudka u ahaan jiray Soomaaliya, oo intii Soomaaliya dagaaladu ka dhaceen burbursanaa oo aan cidi dhigan. Dhakhtarkii Ceergaabo oo iyana ay bilowday shirkadda la yidhaahdo Najax oo iyana wadda iminka. Horumarintaa ballaaran ayaa ka socota magaalada Ceergaabo. Dhismayow fara badan oo kalena waanu rajaynaynaa. Dadkii magaalada u dhashay ee galbeed dhisanayeyna waxaanu rajaynaynaa inay dib ugu soo laabtaan oo dhistaan oo la jaan qaadaan horumarka iyo waxa ka socda magaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Maxamed Xasan, degan magaalada Ceergaabo, kana mid ah ganacsadayaasha magaalada degan Ceergaabo, waxaanu mahadnaqnayr u soo jeedinaynaa mahadnaq ballaadhan shirkadda la yidhahdo Ammaana ka ah oo bilowday bartamaha magaalada masaajid hal dabaq ah oo muslim jaamac ah oo haddeer maraya laastaymadii ugu dambeeyey. Dabeedna waxa halkaa ka bacdi waxaa soo galay magaalada laba shirkadood oo ballaadhan oo la yidhahdo shirkadda la yidhaahdo Daryeel guulaysatay baan leeyahay iskuulka Dayaxa, iyo Najaxoo ku guulaysatay cusbitaalka magaalada oo haddeer faraha lagu hayo. Waxaa kaloo saddex afar dabaq dhisaysaa shirka Talisoomta oo bartamaha magaalada ka dhisaysa halkaas. Sidaa daraaddeed magaalada Ceergaabo waxaa ka socda dhismo ballaadhan ballaadhan oo baaxad leh, sababtoo ana waxaa kalifay waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhayso oo haddeer Burco 4 saacadood iyo 5 saac gawaari u soconayaan. Awal meeshay uga soconayeen habeen, maalinta labaadna tegayeen. Sidaa la'ajligeed waxaan ugu baaqaynaa, Ceergaabo waxay leedahay dadka ugu fara badan oo diyaas bara ah. Meeshay Burciya, Hargeysiya, Boosaaso ka dhisayeen, waxaan leenahay gobolkiina kaalayoo dhista oo ballaadhiya. Maanta gobolkiinu jagadii joogtay 3000 20,000 may maraysaa.
Anigoo ah Ismaaciil Cabdi Xasan, gudoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenka hore ee gobolka Sanaag. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay jawiga magaalada Ceergaabo, aad u fiican, horumarka ka socda oo aad u fara badan. Haddeer halkaynu hoos joogno oo ay shirkadda Telesom dhisanayso oo aad iyo aad u qurux badan, masaajid weyn oo dabaqayaa oo dhaadheer oo laga dhisayo halkan oo aad u weyn oo wax badan dad badan ama gobolka oo dhamme ay wadageli karaan hal mar. Waddooyinka magaalada oo haddeer qaarna ay dhisan yihiin oo socda, qaarna ay haddeer bilaamayaan, oo magaalada dhammaanteed inay laami noqoto ay u dhowdahay. Waddadii dheerayd ee isku xidhaysay gobolka, labada gobol, Togdheer iyo Sanaag, oo iyana hadda socota oo dhow dhow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha ama horumarkaa gaadhay ay gaadhay gobolka Sanaag ee ugu soo socda. Intaa soo socotana in Ilaahay uu si sahla ugu dhammaystiro. Taas dhammaatayna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax dhammaaday oo aanu aad loogu fiicnaaday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waa Injineer Abubakar Cabdilaahi Cali oo ka mid ah injineerada gobolkan Sanaag, isla markaana ka mid ah howlwadeennada mashaariicda ka wada ee gobolkan Sanaag, dhismayaal hadday noqoto iyo mashaariic waaweyn oo laga qabanayaba, ha noqoto dhakhtarka ama isbitaalka guud ee gobolka Sanaag ama iskuulka secondary school Dayaxa ha noqoto, ama dhismayaasha kale ee ka socda ha noqoto, sida masjid jaamicii weynaa ee Ceerigaabo oo kale. Marka waxaan ka mid ahay howlwadeennada injineerada gobolkan wax ka dhisaya. Guud ahaan markaan ka warramo sidii loo sameeyey ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u bilowday waddada isku xidha Ceerigaabo iyo gobollada kale ama Ceerigaabo iyo Burco oo ay qalinka ugu duugtay, waxaad moodaa ama ayba tahay in gobolkii horumar laxaad leh oo la taaban karo ay uu gaadhay, ama gobolkii waxaa soo galay ama uu gaadhay horumar ballaadhan oo la taaban karo. Waxaa kor u kacay dakhligiisa, sababto waxa weeyaan waxa laga ka socda hadda waxa weeyaan ugu yaraan shan mashruuc oo waaweyn oo uu ka mid yahay dhismaha Dhakhtarka oo ku kacaya 3 milyan oo dollar, waxaa ka mid a kadayaxa oo ku kacaya 2,500,000, waxaa ka mid a masaajid jaamaca oo ku kacaya milyan iyo dheeraad. Waxaasoo dhami waa dakhli u soo hoyday gobolkii.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.